Saad sheegtay, iskuulku magaciisii hore waxaa la odhan jiray Gacanlibaax, laakiin hadda waxaa la idhahdaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ayaa la idhahdaa. Ilaa 2009 ba magaca wasaaraddu u taqaana, magacaasa u diiwaan gashan. Warbixin yaroo kooban haddaan idinka siiyo iskuulka. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay ilaa 20 fasal, 19 ka mid ah ayaa wax lagu dhigtaa oo ardayda wax ku dhigataa diyaar ah. Maxaan ku dhahaa, ardayda. Wuxuu ka kooban yahay hal lab oo sayniska lagu talagalay, hal computer lab ah. Waxaa kaloo ka kooban yahay, wuxuu kaloo leeyahay, waan ujeedaa, library wax lagu akhristo iyo meel loogu talagalay hablaha u gaara oo la dhahdo girls space. Ardayda iskuulka dhigata waa tirada averageka imika haddaan sheegno waa ilaa 1250 arday baa dhigta. Inamiyo hablaba ilaa 600 oo ka mid oo hablo, inta kale ilaa 750 noqonaysaana waa inamo. Da-da iskuulka waxay u badan tahay da-da 15 ilaa 20 ardayda dhigata. Macallimiinta iskuulka joogta waa 41 macallin. 41-ka macallin dhammaantood waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda waxbarashada oo ay mushaahar ka qaataan. Macallimiin oo keliya meeshan ma joogaan, shaqaalo kaloo badan baa jooga oo staffka kale waxaa ka mid ah tusaale ahaan ilaa toddoba qof oo kale oo maamulka ka tirsan oo dee aan iyagu waxba dhigine ardayda ka shaqeeya arrimahooda kale iyo maamulka. Waayo, xiisadaha maalintii iskuulka lagu dhigtaa waa lix xiisadood. Marka fasalku wuxuu qaadanayaa wiiggii wuxuu qaadanayaa ilaa 32 xiisadood ayuu fasalku qaadanaya. Aroortii waxaanu bilownaa dugsiga haddii la yidhahdo 7da subaxnimo, waxaanaanu ka baxnaa ilaa 12-ka iyo rubuc ayaanu ka baxnaa. Lixda xiisadood saasay ku, maxaan ku dhahdaa, ayay ku dhan yihiin oo lixda xiisadood ilaa 12-ka iyo rubuc baanu ka baxnaa. Mararka qaarkood, maalmaha qaar, maalin kasta maahe, oo weygii ka tirsan ugu yaraan 2 cisho waxaanu galnaa saf, safkaasoo ardayda ama wax loogu sheego, cid kale dibadda loogu yeedho, ama iyagu wax iskaga sheegaan, ama anagu aanu halkaa ka waanino oo loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, wacyigelinta. Waa kaa warbixinta iskuulku iyo macallimiintiisa. Qorshayaasheeda horta qorshayaal sanadeed baan leenahay, yearly plan, laba u kala qaybsan. Mid waa xagga waxbarashada iyo ardayda tayintooda, midna waa wax ka qabashada dugsiga. Marka xagga wax ka qabashada ardayda iyo in la dhiso akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba, maasha Allah, meel fiican bay noo maraysaa. Wax badan baa noo qabsanay ilaa imika, ilaa 3 bilood oo iskuulka imika inaan joogo, bisha afraad baa socotee, wax badan baa runaantii noo qabsaday. Waxaanu sameynay team working, macallimiintii iyo maamulkii iyo ardaydii iswada kaashanay, bal sidaanu halkan uga dhaqaaqi lahayn aanu meel sare u gaadhi lahayn. Waxaanu sameynay waxa la dhaha teachers evaluation, in macallin kasta la qiimeeyo, gaar loo qiimeeyo, oo aan u yeedhno khubaro kale oo mararka qaarkood xiisadaha qaar fasalka la gasho oo macalinka waxa yaray ka dhiman, iyadoon macallinkii duulaan lagu ahayn, u saxda. Macalinka dadaalaya ee heer gaadhana lagu abaal marinayo, la odhanayo macallin hebel ayaa kaalintaa galay. Systemkaasi si fiican buu nagu shaqeynayaa. Sidoo kale dhiirigelinta ardayda, gaar ahaan ardayda imika ka baxaysa iskuulka ee form fourka, iyaguna barnaamijyaan u sameynay. Markay dul joogaanba waxay galaan hal imtixaan. Imtixaanka ardayda ugu sarreysa tusaale waan dhiirigelinaa, lacagtaanu ka daynaa, wax badan oo la qabanayo. Evaluation waxaanu sameynaa, maxaan ku dhahdaa, qiimeyn ardayga lagu qiimeynayo isla markaana lagu dhiirigelinayo ayaanu sameynaa.
Maamul, ma jirtaa fariinaad waalidiinta u diraysaa?
Ha, waalidka horta, waalidku aad bay noogu xidhan, maasha Allah. Imika waxaan samayn doonaa oo in yar ay nooga harsan tahay board waalidiinta iskuulka annaga maamulka laftigiisa nagala qayb gala. Marka waalidka waxaan leenahay xiriir aad u fiican. Iminka ardayda idiin sheegayo 1200 ah ama ka badan, dhammaantood waxaanu haynaa qofka damiinka ka ah waalidkii, qofka damiinka ka ah ama waalidka u ah telefoonkiisaanu haynaa. Wuxuu noqon karaa qofkaasi aabihii ama hooyadii ardayga, wuxuu noqon karaa cid kale oo qaraabadiisa, adeerkii, abtigii, walaashii, waxaasuu la joogi karaa qofka moogta. Marka qof kasta waxaanu haynaa telefonkiisaanu haynaa, iyo imika hadduu ardayga wax ku dhacaan oo kale, ama ardaygaas wax soo kordhiyo, ama ardaygaas akhlaaq xumo ku kaco, ama uu maqan yahay, absenkiisu bato, intaa waan la xidhiidhnaa. Marka xidhiidh fiican baa naga dhexaysa. Marka fariintan furayna waxa weeye horta inay kow in ardayga ka warhayaan, oo intaan annaga iskuulka uu joogo ardaygaasi dee annagaa ka mas'uul, laakiin inta uu iskuulka ka maqan yahay inay iyaguna guriga kaga warhayaanoo wax soo baxday imika macallimiin kaloo khatara, teknolojiyadii, moobiladii, waxaa wada garanaysaa, internetkii, Iyo social media iminka dee dadka ay aada ugu foogan yihiin waa iminka waxyaalaha khatarta ugu weyn lagu haya annaga ee casharada ka jeediya ama dadaalkii ardayga hoos u dhigaya ka mid yihiin. Marka kow, waalidka waxaan odhan lahaa, ubadkiina ha u ogolaanina inay waqti aada u fara badan ay ku qaataan bahalkaas, maxaan ku dhahdaa, moobilada iyo tiknolojiyadda iyo internetkaas. Taasi waa kow. Talabaad, inay iskuulka nagala warhayaano dee meeshu waa public, waa la wada leeyahay. Ardayga, macalinka, waalidka, bulshadoo dhan baa meeshii wada leh. Marka kolba dee cid baa ku jirtee inaynu ka wada warhayno oo kor aynu wada qaadno oo cooperation la yeesho ayaan ku dhiirigelin lahaa. Waa kaas fariintaan u diraya waalidka iyo wixii kale iskuulka laga qabanaya ee hadday dhismo noqoto iyo hadday wax kale noqotaba.
Bas.